Amxaarna ma siin kartid, mana awoodid inaad siiso. Ana xaqiiqda kuu sheegaya. Waa mahadsantihiin. Telefoon baa ii soo galay.
Waaya, muud inoo yargal. Waaya, aad soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Asxaabtiina hoos joogto, barshaashada inoo yar garaaca, ilmaadareyaal, 10 iyo wax ku tuura. Life bolkana inoo yar qarxiyo, wax yar inoo qarxiyo, qol kor inoo kaco, inoo share gareeyo, soona follow gareeyo. Waay, bal arkow, waxaan rabaa inaan horta bal doodeenna, ilmaadareyaal, waa dood siyaasiya, cadifadda inooga yar ilaaliya. Si diblomaasiyadeed aynu u hadalna, dad waaweyn baynu nahay, xoogaa aflagaadada iyo aynu ka yar afgubaadsanno, maadaama waxaynu ka hadlayno iyo inaynu ku dambaabno ma waa siyaasad. Marka inaynu ku dambaabno oo aynu dee aflagaade iyo dembi meesha aynu inaga raaca ma fiicna. Waxaa fiican wixii siyaasad inaynu ka hadalno. Maanta waynu aragnay xaaladdu way isbedeshay. Shacabkii dee deegaanka iminka ku noolaa, iminka Somaliland ay maamusho, dee wuu kala qaybsamay oo waynu aragnayoo qabaa'il baa loo kala qaybsamay. Iminka beeshii Samaroon dee maanta banaanbax baa caawa socda aad u ballaaro, arrinkaa looga soo horjeedo. Warbaahinta caalamka oo dhan ba iminka tabinaysa oo ay magaranaysaa iminka soo qaadanayso Aljasiira iyo iminka wadankaasi waxay soo qaadanaysa banaanbaxa ka socda meesha la Boorame oo aragtidaa looga soo horjeedo. Sidoo kale beesha Ciise iyaguna arrinkaa way ka soo horjeesato, go'aan adag bay ka istaagtay. Walaalaheen reer Sheekh Isxaaq marka waxaynu weydiinaynaa, iyadoon aflagaadana ahayn, cayna ahayn, warbashaashada iyaga dadka uu daadinaya, iyadan cay iyo aflagaada ku jirin, walaalayaal, aqoonsiga maanta aad sheegaysaan, maadaama caalamkii ka soo horjeestay, dowladdii Soomaaliyeed ka soo horjeesatay, caalamu islaam oo dhan ka soo horjeestay, Soomaali ka soo horjeestay, walaalayaal, dadkii iminka idinku aad caalankii iyo systemkii iyo systemkiina ku hoos shaqaynayena maanta ay dee labo saddex u qaybsameen, oo idinkuna aad gooni u taagantihiin, labadii kalena gooni u baxeen, innaguna aynu ogeyno de aragtida marka horeba aynu ku kala tagno gooni goosadka. Cidda aragtidan lagu dabaqaya ama lagu maamulayo, walaal, maxay noqonaysaa haddiiba se aad idinku aad u aragtaan dee wixii aqoonsi dhacay oo laydin aqoonsaday? Aragtidan xaggee baad ka gadaysaan? Xaggay ka soconaysaa? Doodeenu halkaasi daaranta. Marka cadifadan inooga ilaaliya, baashan inoo dejiya. Way war Axmedow, ma joogtaa?
Waa jooga.
Bal soo dhow aragtidaada.
Waa dhow inaad akhyaartana waa salaamaya dhammaan.
Aarka soo qabo, aarka baaniyaal soo qabo.
Inaad akhyaartana waa salaamayaa. Iyo doodaasu dee waa dood wixii mataqaanaa Soomaali oo dhan gilgishay, qalbiyadeeda taabatay. Waxa weeyaan waana wax khaldan adeer. Wax la soo dhaweeyana maaha. Dee kolleyto wax raalli laga noqon karo maaha. Dhibaato loo jeedo, dab loo jeedo ku dhac suuragal maaha. Afar qof jacaylkooda in Soomaaliya ku baaba'do, dhibaato bar Geeska Afrika loogu soo rarana, cid raalli ka noqonaysaa ma jirto. Innaga keliya maaha, Geeska Afrika oo dhan bay saameynaysaa, si xoog leh Soomaali bay u saameynaysaa. Marka innagu dee haddaynu wax isu kala naqnaqaan, adduunyadu wuxuun bay inoo taqaanaa moogta. Yuhuudkanina isaga albaab ku xidhay, albaabku iska furayaa, nafsi siyaasadeed buu raadinayaa. Arrintanna inaadeerow kolleyto horta markii waqooyi la yidhaahdo, inkastoo maanta doodii baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo waxba dhegeysanayay, hana aad uga xumahay niyahow hadalka la yidhahdo waqooyiga, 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 walaalaha iyaga waqooyi ay dhahayaan. Ana kelmaddaa la adeegsanay ana aad bay ii dhibtaa moogta. Waxaan la qabaa gabadhii halkaa ka hadlaysay, waa kelmad khaldan. Niyo waqooyi dad badan baa ku nool. Waqooyi waa jiho ee system maaha. Waxay ahayd systemka Somaliland iyo nimanka goonigosadka in lala hadlo. Eeg, haddaad niman goonigoosad ahayn u xambaariso ninkii goonigosadka, dhibaatadeeda ay leedahay moogta. Marka wallahi aad bay damqaysay. Qofka hogaamiyahana waxaa la saddex shay baa laga rabaa hadduu rabo qofku leader inuu noqdo. Kow, waa inuu juqraafiga dhulka yaqaanaa. Labo, waa inuu dadka yaqaanaa. Saddex, waa inuu historyga wax ka yaqaanaa, taariikhda ummadda. Haddaadan intaa midna aqoon, marka hogaamiyayaasheena inuu taariikhdan si fiican uma yaqaanaan, dhulkana juqraafi ahaan si fiican uma yaqaanaan, taariikhdana si fiican uma yaqaanaan. Waxaad dareemaysaa xildhibaanadu markay hadlayaan ay daalaadhacaynayaan, waxaad dareemaysaa madaxdu markay hadlayaan ay daalaadhacaynayaan. Hadalkaas wallahi gabadhu ka hadlaysa waxaad midda qalbigeena ka hadlaysa. Maanta oo dhan aad baan u dhisanayay khudbaddii madaxweynaha ilaa la sugaayey, baarlamaanka la imaanayay, shirka degdega la sugayay, dhagahan saa u taagay, TV-ga daqiiqad kama dhaqaaqin. Magaalada Muqdisho aan joogaa, TV-gan saa u fadhiyey, dad kaloo dee shucuurtoodu cirkaasay maraysay. Marka in adeer waxa weeyaan, war waqooyi waa jiho. Meeshaas arrintaas goonigoostka waxaa looga dabaaldegay Burco, Hargeysa iyo Berbera. Booramaan looga dabaaldegin, waxa weeyaan gobollada Salal baan looga dabaaldegin, Sool baan looga dabaaldegin, Sanaag baan looga dabaaldegin, waxa weeyaan Togdheer qaybteedaan looga dabaaldegin. Marka niyahow hadalkaa foosha xun ee madaxdeenu adeegsanayso, horta waxaan baaq halkaas halkaa u marin lahaa fariin: war waxaa ka waantooba dadaan waxaan shaqa ku lahayn oo Soomaali ah oo Soomaalinimada u dhintay oo intaa u taagan oo ku halaagsamay oo intaasoo awow kaga maqan tahay oo taariikhda meelo cadcad kaga qoran halgankii Soomaalinimada oo gobonnimo doona ilaa hadda u taagan gobonnimadii, inaad maalin kasta tiraa walaalaha iyaga waqooyi, waa khalad arrintaasi.
Si toosa cidda fariinta ku socotay loola hadla horta arrintaa baraarujin lahaa. Tan kale dee waqooyi way caddahayba. Horta waqooyi baryadu way tagtay, berri bayna shacairteeda muujinaysaa. Wasiirkeedii arrimaha gudaha iyo madaxdeedii oo dhan baan arkayay iyo madaxweynaheedii wixii oo dhan. Berri Isniin baa loo ballansan yahay reer waqooyi bari inay shacairtooda muujiyaan. Reer Booramena waa ka hormareen. Dee nimanka Ciisena deegaamadoodii waa muujiyeen shacairtooda. Boorame maanta o dhan baan daawanaya oo taalooyinkii magaalada iyo khayriyadeedii iyo fagaarayaashii dhan waxaa lala taagnaa calankii reer Falastiin. Marka waa mahadsantihiin baan leenahay walaalaha inaga reer Boorame, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxa weeyaan in Awdal State laga dardargeliyo laga shaqeeyana waa soo dhaweynayna, waxa weeyaan gacana lagu siiyo. Marka arrintaa dadkaas in lagu soo koobo maalin kastana waxa weeyaan ummadda in mushkilad loo qaado oo u qaadaan nimanka Burciya, Hargeysa, Berbere fadhiya. Waxaa la ogaa 1884-tii markii shirkii Baarliin gumaystayaashu ay fadhiisanayeen Jarmalka, shirkii Baarliin ee Afrika la qaybsanayey ee Ingiriisku soo aaday gobollada waqooyi, wixii ku soo dhoweeyey gobolladooda iyaga ahayd. Soomaali intii kale geeska u daruurtay gobonimo doon bay ahayd. Yur baa layidhi kac, saldhig buu helay. Saldhiggaasi dhibaato badan buu keenay. Waxay qaadatay xilligaa ilaa iyo halgankii Daraawiishta 21 sano socday ilaa iyo 60-kii in isla soo gaadho inuu Ingiriiskaas dhulkeena joogo, dadku ku dhibaatoodaan, dagaalla ka dhacaan, ummad badani ku naafowdo, dagaalla taariikhda galay ka dhacaan, dad badani ku naf waayeen. Haddaanay maalintaas soo dhowaan lahayn oo Berbere iyo Hargeysa saldhigya ka sii lahayn sidaa maanta Israa'iil usoo wadaan, Soomaalintaasoo qofna ma dhimateen, dhibaatadaasuna ma dhacdeen, maryo dhiglana lama kala furteen. Marka aniga waxaan waa wax soo jireena gaala soo xambaarka in ummadda Soomaaliyeed mushkilad banaanka looga soo xambaaro, lasoo dhex dhigo, dabeedna naf iyo maalba hadhow lagu baaboo. Taa waxaa xigtay dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre. Waxa weeyaan jabhad baa ku kacday SNM la yidhaahdo. Jabhadii wax waa diid dowladda, wax waa la isdiidi karaa, waad ka soo horjeedan kartaa, mucaarad waa noqon kartaa, mid hubaysan baad noqon kartaa, dunida waa ka jirtaa, xukunka waa.
Way aarko miyaad soo dhigta? Axmedow baan leeyahay, Axmedow.
Ma ku socon Mise waa laga horeeya?
Axmed Muuse. Way inaad eraan kaa
Dhowr jeer baan ka dhacay, ma qaataa?
Way Axmed wuu soo dhigay soo maaha? Mise kool baa soo galay?
Ha, Axmed uu soo dhigay.
Way.
Uu soo dhigay.
Way.
Okay.
Way aarko
War baa idin hayaa khudbayda, ma garan.
Way qodbadaada aad sii daysatid.
Walaale, Horta waa idin salaamayaa.
Ii yarkaada arko inaad yar xoogaa si inoogu yar qurux badnaato, maadaama ninkan iminka dee aragtidiisii ka hadlay, adiguna waan ku siinayaa, bal aan Khadiijo kaa yar horumariya si aad arrimaheeda aragtideedana uga daba tagto, fikirkaagana u gudbiso haddii ilaa yidhahdo. Waay, soo Khadiijo ma joogtaa maadaama keligeed inagala joogto?
Waan joogaa inaan dheer. Horta waan salaamayaa.
Sida.
Dadka maaragtay xagga sare saaran iyo kuwa xagga hoose saaranba waan salaamayaa. Horta waan arkaayo halkan waxaa soo dhigteen gobolkii maaragtay gobolkii waxbarashada oo xoogaa yaroo mudaharaad ka dhacay oo aan dhib weyn lahayn. Walaal, horta waxa weeye dal waliba wuu leeyahay mucaarad, mucaaradaduna waxbay iyo muudgal walaalo, waqtigii bay iga dhamaayay sida ha. Dal waliba wuu leeyahay horta maxay tahay mucaaradadna wuu leeyahay. Dal walibana dimuqraadiyadda bay ka turjumaysaa in maaragtay mudaharaadku dalka haddii mudaharaad ka dhaco waa dal dimuqraadiyad ku nool, waayo dalalka aan dimuqraadiyadda ahayn mudaharaadba kama dhaco. Taas horta taasaan leeyahay. Waxbaa lasoo xambaaray iyo gaalaa lasoo xambaaray iyo horta gaalada adduunkaba Ingiriisku adduunka oo dhanba wuu qabsaday. Dadka keliya uu si xornimo ah iyo sharaf iyo karaamo kula noolaana waxay ahaayeen dadka reer Somaliland ee saanta ugu qoray badda dhexdeeda ku yidhi weliba annaga Somaliland baa la yidhaha, arliga iyaga magac kale uu samayn maysid, magacaasunbaad ku hirgelinaysaad, ku joogaysad, ku waxay tii dhaqmaysaa. Waa dadka yidhi kuma dhayman kartid oo ma jirto xabaal gaala leedahay oo ku taallo Ingiriis leeyahay, mana ku dhalanaysi bay yidhaheen. Marka xataa wax badan buu noo qaban lahaa. Markuu naga tegay wuxuu yidhi waa idinkii diiday maaragtay inaan wax idiin qabtay ee aad diideen iskuuladii tidhaheen waa nagaalaynaysaa, ee imika aan wax idiin dhiso may baan ku nidhi. Haddana Soomaaliya walaaladii baan la midoobaynaa, iska tag baan ku nidhi. Walaalo, dadka bini'aadanka in lala macaamilaa waxa weeye gaalo iyo muslimba in lala macaamilaa waa wax ku jira bini'aadanka, bal in lala macaamila iska daaya in diinaha in diintaba loo fidiyo dadka gaalada ah waa wax ku jira. Soomaalidu way wareerta, wax way nacaayayaan, waxna wayna aflagaadeynayaan, waxna way ka wareerto, way iska iyagiiba is horiya dabamaraya. Walaalayaalow, walaalaha iyo Soomaali annaga dowladnimadeedii u geynay.
In badanna waanu ka tuugayna 35 sannadood baan waxna u samraynay intay dowlad noqonayeen, waxna markay dowlad noqdeen aanu meel walba kula shirnay. War walaal, shala anaa kuu yimi, anaa dan mooday, maantana waxa weeye anaa dan mooday. Sidan sabab baana keentay, sabab la'aani ma jirto. Walaalo, waxaagii waxeennii aan qaybsanno, aan kala gurano si wanaagsanoo sida Etoobiya iyo Eritrea u kala gurteen oo weliba kuwaas cadowtinima ku kala tageen, inagoo walaala aan kala tagno, aan kursiga caalamka ku wada yeelano, laba kursi oo walaalaa, saddex Soomaali aan ku yeelano. Walaalkayow, anigu saasaan dan mooday shalayta. Haddaan taa dan mooday, waxa weeye dulmi baan tirsaday. Anigu maanta waan tanaan dan mooday. Intaa waa hadlayni, wax nacaaya iyo wax noo tiriya iyo wax namaaga iyo wax negative na tusa iyo wax waxba kaba jiraan naga soo qaada iyo waxay leeyahay mabaad jirin iyo waxay calanba yimaad keenin iyo wax nooc walba ku hadla baanu ku aragnaa. Still tii baanu aragnaa ilaa iyo 60kii, waxaasun baanu aragnaa. Marka annaga haddaad maantaba nacaydaan iyo haddaad maantaba noo tirisaan iyo haddaad maantaba na maagtaan iyo haddaad maantaba waxa weeye waxaan u aragnaaba subag hooyo ku marisay, subag hooyo ku marisay baan u aragnaa waxa Soomaalida maanta ku hadlayso. Sababtu tahay waxaa wax ka waaweyn baanu kala kulanna, waxaa wax ka waaweyn oo dhibaatooyina oo isirsafayn iyo xasuuq iyo dhibaatooyin aad u tiro badana iyo ignore garayn iyo dowlad aan waxba la iska siinayn iyo dal aan la wada dhisanayn iyo dhibaatooyin aad u tiro badan aan lasoo koobi karayn. Xataa dagaalka waxaa ka xumaa in la ignore gareeyo Somaliland oo la yidhi, maxay tahay, isla 61diiba la yidhi dekada lagama soo degi karo oo hal wax lagama dhisi karo Somaliland oo dabaq looma ogola oo Xamar haddaad dhisayso dabaq ka dhiso oo jaamacaddii Xamare soo doono oo dalkii dhammaaba gebigiisaba la foororiyey. Annagii dhammaynba dustbinka nala dhigay, yacniga ummadan jirinba nalaga dhigay. Ee waa kii Timacadde ka gabiyey yidhi dudadaanu ahayne dantaa laba diidaye, dukadii Xamar baale walba jaamacaddii Xamar weeye. Waa isla markii kii calanka siib calanka saar lahaabaa ka gabiyey isla markiiba. Marka waxa weeye still tiibay ku wadaano, waa Xamar iska soo dhiib, haddaad iska soo dhiibi wedi Soomaaliba ma tihid. Haa walaal, marka waxa weeye annaga waxaan waan ku qoslaynaa maantaba inaan na hadal haysaan, waa ku qoslaynaa. Mucaaradkaygaanu idiin aragnaa, waxaanu idiin aragnaa inaan isku kaayo didinaysaan, isu kaayo celinaysaan. Waxaanu idiin aragnaa inaan wax noo qabanaysaan aydan waxba naga qabanaynin. Waxaanu idiin aragnaa inaan wixii aa ahaydeen una ay tahay. Waxaanu idiin aragnaa inay naga badatay waxaanu yaanu aqoon u yeelno ee dhabti la qaadanay. Ee dhabti maogti jiray, ma maqli jirtay waxaas ee dhabti buu la qaatay. Yacni waa barasho, barashay nagu noqoto. Hadda iminka kama xanaaqayno wax kasta hadda ku hadashaan. Marka laba mirir walaal igu yar dar, waayo waa dad baa iga soo dhex galay, ama saddex mirir. Marka walaalayaala, waxa weeye almuhiimaddu waxay tahay, war Soomaaliyay, maxaa idiin dana? Annagu tagnay walaa laba mirir iigu soo, dad baa iga soo dhex galay, saddex mirir iigu dar ama laba mirir. Walaalo, waxaa muhiimaddu tahay Waa Soomaaliya walaal, imikana ha iga dhex gelina dee aamus, imikana ha iga dhex gelina.
Way kaa dhamaatay.
Udaa inaad waan ugu daray.
Haddana waa la iga soo dhex galay labadii mirir be.
Waa gabadha inaad ugu daray.
Dhamaysatay ee zero
Wixii baa la iga soo dhex geliyay.
Maya, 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 dood waa dood siyaasi ilmaad reyaal, inaga biliis ilmaad inoo dejiye dee wax inaga daa.
Garaad gabadhu siyaasad ka hadlaysa, aragti bay ka hadlaysaa u gaara.
Haa dee walaalayaal, wuxuu waa gabadh, ma gabadh bay la xifaaltamanaa doodii. Walaalayaal, see wax idinka yihiin? Biliis isdejiye ilmaad reyaal.
Walaalba saddex mirir igu dar dee haddana
Isdejiye ilmaad.
Waqtigeeda qaatay muxuu leeyahay la iigu daro?
Yaa.
Waqtigeeda way dhamaysatay, cidna kamay dhex gelin.
Maya, anaa ugu daray inaad irdo macnaha maadaama
Ugu dar hadda, marka ugu dartay mala.
Maya, muud kale eeg walaal, inoo yarkaadi. Waxay rabnaa wuxuu inay inoo qurux badnaato, aynu sidaynu iskula fahanno. Wuxuu ay ma jirta ileen ku soco inaad ileen wuxuu waa inaa siyaasaddan ku hadlayna.
Bal waaya, u daaya nagana soo dee garaad iguna xiji insha Allah, maanta dhan baa sugayeen.
Waaya, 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 waaya.
Waxaanu aragnaa wax waxaa dhaama inaan marla la keenin. Maanta ay taagan tahay Xasan Sheekh ma odhan walaalayaalow, bal inagu aynu wada hadallo, haddii aad wax tirsanaysaana ama aad doonaysaan inaad go'daan, inagu aynu kala goonay, kaalay. Midhihii baa naloo soo furto cay waxba. Waxaanoo dhami annaga nama yeeliso walaalayaalow. Waxaanoo dhami annaga wax allaale waxay naga bedelaysaa ma jirto. Annaguna walaalo aqoonsiinanu raadsanno, waanu badheen, gaal ka helnayaa, yuhuud ka helayaa, cid kale ka helayaa. Maxay tahay midda labaad? Dee reer Khaatumo, annagu imika hadda intayadii baan la soconnaaye. Walaal, miya kala garan la-adihin inaan intiinii ku soconno iyo inaan intayadii la soconno? Waxay mudaharaadkana idinku laftirkiinu wadaan, waddankiini waa idiin daynay, wixiini waa idinka dhaqaaqnay, annagaa runta isu sheegnay, idinkuma haysano. Dowlad baa tiri waa tihiin, dee dowladdiina ahaada. Maxaa idinku dhex milay reer Somaliland? Reer Somaliland ma tiidin, annagaa hadda reer Somaliland sidana. Wax gun iyo gabagabo waxaan kusoo gabagabaynayaa, war Soomaaliya dantaada.
Timirta isii Please.
Gun iyo gabagabo waxaan kusoo gabagabaynayaa: war Soomaalay, dantaada raacda. Dantayadii baanu raacnay markii hore intaanu taayadii ka tagnay aan tii Soomaali.